Walaalayaal, arrinkaas waxa weeyaan alistikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala in dembidhaaf la weydiisto, in la farabadiyo astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah, ama rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab alghafuur. In istikfaarta la farabadiyo, istikfaarta in la farabadiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Faataquu llaha cibaad allahi xaqa taqwa waraaqibuhu fi siri waalcalan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala ka cabsoonno. Khudbaddan waxaynu ka soo qaadan doonnaa arrin aad iyo aad u fadli badan, arrinkaynu ku heli lahayn liimaanteenna adduunyo iyo liimaanteenna aakhiraba aynu ku gaadhi lahayn. Arrin haddaynu samayno, aynu fulinno, culays kasta iyo dhibaato kastoo ina haysata Ilaahay naga qaadayo. Laakiin waxa adag oo shaydaan igu adkeeyey in lala yimaado. Camalkaasi waa camal aad u fudud, waa shaqo aad u fudud, laakiin yay u fududdahay cidduu Ilahay u fudaydiyo. Cidduu Ilaahay u fudaydiyo waa camal weyn, laakiin shaydaan ma oggola, naftuna ma jecla, shaydaanna ma oggolaba. Waayo shaydaan danteenna ka talin maayo, waxaynu liimaan adduunyo liimaan aakhira ku gaari lahayn ka hadli maayo isagu. Dibidaabyadeenna, dhibaatadeenna ayuu ku foogan yahay oo ka shaqaynaya. Walaalayaal, arrinkaas waxa weeyaan alistikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala in dembidhaaf la weydiisto, in la farabadiyo astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah, ama rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab alghafuur. In istikfaarta la farabadiyo, istikfaarta in la farabadiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Liimaanta aakhira iyo liimaanta adduunyada lagu gaadhayaa qofkii raaxo qalbi doonaya iyo dumaaniino iyo danihiisu isku fadhiista, kii doonaya xoolo xalaala, ubad, inamo, carruurta wanaagsanaada, oorida wanaagsanaata, xaaladoo isku fadhiisata. Waa qodobkaan ka hadlayna maanta. Ku dheg dardaarankaa, ku dheg, fuli, eeg hadda. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. In lagu gaadhayo liimaan, Ilaahay wuxuuhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiow, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda oo u toobad keena, lacallakum tuflixuun, saa u liibaantaan. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Ilaahay dembi dhaaf maa weydiisataan si laydinku naxariisto, saa naxariis u heshaan Rabbi dembidhaaf weydiista. Waayo masaa'ibka adduunyada ka dhacaya, imtixaanada, culayska noloshan adag, dhammaan waxa kow ka ah waa dembigeenna, waa dembigeenna. Ilaahay waa xaliim, Ilaahay waa ghafuur, Ilahay waa dulqaad badan yahay. Dulqaad Ilahay haddaynaa ku joogin, adduunyada xabad kama joogtiin. Haddeeg Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisaan ku joognaa, haddii dembigeena lagu qaadi lahaa adduunka ciidima joogtiin. Marka waxayna haystee dhibaatooyinkayna taataabanaya waa dunuubteenna wax yaroo ka mida ayaa layna dhadhansiinaya. Idaa qof hadduu istikfaarta farabadiyo, macnaha dembigii ayuu iska daadinayaa. Waxaa ka mida fawaa'idda laga helayo istikfaarta la farabadiyo, ciqaabkii dhibaatadii ka iman lahaa dembigeenna inagu dhici maayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. U fiirso, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo addoommadiisa, Ilaahay cadaabi maayo cadaab adduunyo iyo mid aakhiratoona inta Ilahay dembidhaaf weydiisanaya. Hadduu fiirso, wahum yastakfiruun, iyagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo, iyagoo Ilahay dembidhaaf weydiisanaya, yaa Rabbiga u toobad keenaya, Ilaahay ma cadaabaayo. Waa ballanqaad Ilaahay.
Ballanqaad Rabbi weeye. Faa'iida laga helo waxaa ka mida maxay? Waxaa ka mida nimco adduunya noocay ku tahayba. Roob, kulayl bayna haya, roob baynu u baahanahay, soo maaha? Kow, istikfaarta ka ah, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, istikfaarta la farabadiyo. Ma aha mar iyo laba iyo saddex iyo boqol toona, boqolaal iyo malaayiin iyo kumaakun istikfaar aan tiraba lahayn ayaa lanaga rabaa. Maaha marka cabbaar aynu wadno inaan joojino daallo, taas maaha. Hadda u fiirso, haddaan roob doonayno, cidda doonayso xoola doonaysa, cidda doonayso carruur weliba inamo, cidda doonaysa nolol raaxa leh iyo adduunyo barakaysan. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay Nabiyullaahi Nuux wuxuu amray, waa nebi Ilaahay, fariinta Ilaah waa soo dhiibay. Yaa waxaan ku idhi buu Nebi Nuux leeyahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Ilahay wuu dembi dhaaf badan yahay, dembi dhaaf Ilahay weydiista. Dembi dhaafka haddii Ilaahay weydiistaan, yani Ilahay haddii dembi dhaaf fara badan weydiistaan oo Ilahay u toobad keenaan, maxay ka faa'iidayaan? Yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. U fiirso ballanqaadka Ilaahay, wallaahi waa dhab. Wax allaa wixii ka baqda waa xaggeena, waa xagga naftiina wey. Ilaahay roob idii soo diraya, roob shumayo fara badan yaa ayuu Ilahay inoo soo diraya. Waxaa Ilaahay idiin fidinayaa xoolo, inamo, carruurta weliba kuwa jeceshiin, inamiya hablaba waa nimco Ilaahay, laakiin kuwa sii jecesha inama ah ayaa heli doontaan. Beero oo baxa, beerihii oo baxa, xoole aad heshid, waa inta yaa meel loo gela leeyahay. Ilaaha koonka gacanta ku haya, cidduu doono arsaaqa, cidduu doono wuxuu doono siiya, cidduu doono ku yareeya. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala ballanqaadkayna siinaya. Xasan Basri radi Allahu tacaala canhu wa calayhi raxmat ullah ayaa waxa dhacay, waxa u yimi dad kala duwan, mid ka cabanaya baahi iyo faqri, se wuxuu ku yidhaahdaa Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Mid baa u yimaada ka cabanaya carruur la'aan, gabadhi baa ii dhali weyday, su Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Mid ka cabanaya roob la'aan, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Mushkilo kastoo loo socdo wuxuu yidhahdaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waa la weydiiyey, aayadaasu akhriyey, aayadaha aynu akhrino akhriyey. Ilahay isagaa ballan qaaday. Mashaakilka inaa haysata waa dunuubteennii. Istikfaartuna markaa Ilaahay darti u samaysid, qalbigaa soo xaadirsa, dee qalbigaagoo jooga, qalbigaagoo jooga ma aha adoo inagoo macaasi ku dhex jirna, inagoo xumaantii fadhanayna, astakfirullah waa sii wadaysaa, astakfirullah kana caayaysa, kana nacdalaysa, waa dhex fadhidaaba xumaanta yaa sii macaansanaysaa, astakfirullah waa dhex wadda. Haddana hasku qooshay dembigii iyo istikfaartii. Waa qof isku qooshay nijaas iyo biyo saabuun. Haddaba fuurso, nijaas buu isku shubayaa, uski buu iska buuxinayaa, saabuun buu ku dhex daraya haddana. Yani waa istikfaaf, waxaa ku jira waa sukhriya, waa nooc jees-jeesa taasi. Adoo xumaanta ku dhex jira, Ilahay ii dembi dhaaf, xumaanta inta fara kala baxdid, qalbiga soo xaadirisid, adoo soconaya, adoo fadhiya, adoo taagan, astakfir ullah, astakfir ullah, waxba ha tirsan, Rabbigaa kuu tirinaya. Dunuubteennii qof kastoo haddaad isweydiisa maanta qaan gaadhay ilaa yoomina haada intaad dambowday, Ilahu ma garanaya. Inagu iska ilaaweynaa, kulla yowm waa dambaabaynaa, maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacado kasta dembi baynu dhiibaynaa. Inta dembi u xambaarin, dembi u dhiibno ayayna dhaafayaan. Axsaahu Allahu wa nasuuh. Ilaahay wuu kooba, wax kasta wuu hayaa, iyagu way ilaaween, yaa iyagu way ilaaween, laakiin wamaa kaan rabbuka nasiya, Ilahay waxma ilaawo. Dunuubtaynu ilaaweyno wax yaroo ka midayna haya, mashaakilka ina haysta taas wey. Faa'iida laga helay waxaa ka mid ah raaxo, dumaanina qalbiga kuu xasila. Imise hanti haysta, imise nolol haysta, laakiin gubanaya, dhibaata iskaga furan tahay, warwar iyo warbahaar iyo inta xanuun intaas xanuun ka qaaday. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasana ilaa ajali musama. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u soo noqo, u toobad keena xumaantii aad samayseen.
Maxaa iska maydha oo Ilahay dembi dhaaf ka weydiista.